Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamaya ummadda reer SSC meelaad joogtaanba, dal iyo dibadba waa idin salaamaya. Ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya guud ahaan meel kastoo ay Soomaaliya ka joogaan. Waa ustaadkii Macalin Kalafoto. Akoonka TikTok ha lasoo follow gareeyo, YouTube-kana ha lasoo subscribe gareeyo. Wuxuu saaran yahay akoonka TikTok. Meel fiicanna ha la gaarsiiyo, hana lasii share gareeyo wararka iyo wixii markaas soo dhaca. Saaka waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Qodobkooda waxa weeyaan imtixaankii shahaadiga ahaa oo Sabtida bilaabanaya oo aan shalay ka hadlay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, waa sanadkii labaad, waa sanadkii labaad. Aniga sanadkan wuu iiga duwan yahay oo sanadkii hore, inkastoo dee ay ardada Soomaaliyeed iyo kuwa reer SSC Khaatumo isku mid yihiin. Afar ayaa ii gelaya arday aniga Macalin Kalafoto ahaan. Saddex waa form four-o, midna waxa weeyaan waa standard eight. Afartaas arday ayaa imtixaanka shahaadiga ii fadhiisanaya. Ilahay waxaan ka baryayaa in ardadaas imtixaankaas Alla ku guuleeyo, haddii xog mahayo iyaguna ay dadaalaan, xiniyahoodana fuulaan. Arday waliba waa inuu waxa weeyaan xiniyihiisa fuulaa, waa inuu wixii uu yaqaano. What you know is what you are. Taa weligin ogaada. Qish iyo meel wax laga eega iyo meel kuma gaadhsiinayaan. What you know is what you are. Waxa aad taqaan ayaa tahay. La soco. Haddaad gaadhi wadi taqaan, kaasuun baa tahay. Haddaad markab wadi taqaano, kaasuun baa tahay. Haddaad injineer tahay, kaasuun baa tahay. Marka waxaad taqaan baa tahay. Cilmiga iyo aqoonta waxa weeyaan aad ha loogu dadaalo. Ardada intaasaan leeyahay. Waxaan u rajaynayaa nasiib wanaagsan ardada reer SSC Khaatumo, gobolka Cayn, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Sabtida u fadhiisanayaan eerkuna insha Allah bismillahi kariim 19-ka weeyaan. Waxa weeyaan mustaqbal ifaya iyo rajo wanaagsan baan u rajaynaya. Waana sanadkii labaad ee imtixaanka dowladda federaalka ee shahaadiga ahi uu mandaqada SSC Khaatumo ama maamul goboleedka SSC Khaatumo uu ka socdo. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya dowladda federaalka baan ugu hambalyeynayaa, maamul goboleedka SSC Khaatumo baan ugu hambalyeynaya, wasaaradda waxbarashada ee SSC Khaatumo baan ugu hambalyeynaya, wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka iyo wasiirkeeda ayaan ugu hambalyeynaya oo halkan cagihiisa ku yimi kuna arkay baaxadda waxbarasho iyo mustaqbalka waxbarasho iyo wanaagga waxbarasho ee dadkaa Soomaaliyeed u socda. Intaasaan kaga baxayaa qaybta itixaamaadka. Qaybta labaad waxaan rabaa arrimaha, waxaan arkaya arrimaha Ceerigaabo. Arrimaha Ceerigaabo waa arrimo dastuuriya weeyaan. Arrimaha Ceerigaabo waa arrimaha dastuuriya, waa arrimo dastuuriya. Ma aha arrimo qof uu waxa weeyaan diidi karo ama yeeli karo. Dastuurkay ku qoran tahay magaalada Ceerigaabo in qaybta ay SSC Khaatumo leedahay ay gacanta ku dhigto soona ceshato. Waa wax cid walba waxa weeyaan waajib ku ah. Waa wax madaxweynaha haddeer jooga Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye waajib ku ah. Waana wuxuu kitaabka u maray. Shacabka isagaa ka mas-uula magaalada Ceerigaabo ka soo qaxay. Haddii ba xog mahayoy, kuwa baadiyaha jooga iyo aag gobolka Sanaagna isagaa mas-uul ka ah, waana kuwa u dhaartay weeyaan. Marka waxaan leeyahay arrinta Ceerigaabo shalay golaha wasiirada ka hadlay. Waxaan arkayay dad si kale uga hadlaya. Arrinta Ceerigaabo waa dastuuri. Madaxweyne ku-xigeenka ka hadlay, waa arrin dastuuriya, waana arrin iyo waajibaad u yaalla cid kasta oo madaxa oo timaada. Madaxweynaha soo socda, hadduu Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye yahay, hadduu mid kale yahay, hadduu 100 sannadood dambe la gaadho, madaxweynaha jooga waajib saaran weeyaan arrinta Ceerigaabo. Iyada waxaan leeyahay waa waajib saaran baan leeyahay. Marka arrinta Ceerigaabo waa arrin dastuuriya weeyaan. Ceerigaabo SSC Khaatumo ayaa mas-uul ka ah, cid kale oo mas-uul ka ah ma jirto. Walaa Somaliland baan mas-uul ka ahayn, walaa Puntland baan mas-uul ka ahayn, walaa qolo kale oo reero kale baan mas-uul ka ahayn. Ceerigaabo iyo deegaanka Ceerigaabo ee ku xeeran 70 kilomitir oo dhinac walbaba ah waxaa mas-uul ka ah maamul goboleedka SSC Khaatumo. Waana arrin dastuuriya weeyaan. Iyada intaasaan kaga baxaya. Madaxweynihii yidhahda ha lagu ruqaansado oo tallaabaha laga qaadanaa waan ku bogaadinayna. Madaxweynihii aan odhan Ceerigaabaha lagu ruqaansado oo waxa weeyaan dastuuri ma aha oo siyaalo kale u arka ama ummad kale fikir ka qaata, waxa weeyaan wuu eedaya, waana boo ku taalla weeye. Intaa waxaan kaga baxaya iyadana arrinta Ceerigaabo. Arrinka labaad waxa weeyaan shirweynihii oo inoo soo socda insha Allah bismillahi kariim. Shirweynahaas Soo socda oo aan bisha tan dhammaadkeeda iyo ta kale ma aqaan xilli la qaban doono, dee dowladda ka mas-uula. Shirweynahaas Ilahay waxaan ka baryayaa inuu si wanaagsan inoogu qabsoomo. Waxaana rabaa dadka reer SSC Khaatumo deegaanka u ah ee degan SSC Khaatumo, hadday tahay Kaski Qabe, hadday tahay Dhulbahante, hadday tahay Fiqishini, hadday tahay Madhibaan, hadday tahay Warsangeli, dhammaantood in shirweynahaas laga wada qaybgeliyo oo shirweynahaasi uu noqdo shirweyne mug iyo miisaan leh oo dadka reer SSC ku abtirsada ay ka soo wada qayb galaan. Waa in lagu go'aamiyaa masiirka dadka deegaanka u ah reer SSC Khaatumo. Gobolka Sanaag beesha Warsangeli ka soo bilow, waxaad ku xejisaa beesha Fiqishini, waxaad ku xejisaa beesha Kaski Qabe, waxaad ku xejisaa beesha Dhulbahante iyo beesha Gabooye. Dadkaas iska leh SSC Khaatumo waa in ay shirweynahaas si mug iyo miisaan leh looga soo qaybgeliyaa loona nidaamiyaa, insha Allah bidmillaahi baari. Dastuurkeennana aynu ku ansaxsanaa, doorashooyinka iyo sida wax u dhacayaana lagu nidaamiyaa. Ilaa shirweynahaasi dhacana waxa weeyaan arrimaha doorashooyinka iyo hadda xugmaayey wax walba isagaa lagu jaangoynayaa iyo dastuurka iyo dowladda cusub ee imanaysa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sida ugu dhaqsiyaha badan ee ugu wanaagsan ee ugu fiican. Dadkana waa dad tashaday, waa dad waxa weeyaan go'aankoodii iyo masiirkoodii waa hore qaatay. Ilahay waxaan ka baryayaa in uu si wanaagsan shirweynahaasi uu noogu dhaco, masiir iyo farxad iyo wanaag ka badan tii hore 6dii Februarina ee aanu nafta hurray in ay ka soo baxdo. Marka inahaasaan kaga baxayaa. Waxaan u sheegayaa dadka reer SSC inaan la degdegin, inaan dadka la maagin. Keliya waxa weeyaan ciddii siyaasaddeenna iyo qadiyaddeenna ka soo horjeesta baa sida shinnida lagu degaya, laakiin dad kale oo shacaba in loo gudbo oo wax laga sheego ma rabno. Dadka siyaasadda, tusaale ahaan ninka la yidhahdo Ciro iyo Siciid Cabdilaahi Deni iyo cid kasta oo qadiyadda SSC ka soo horjeeda ama la fikira, kuwa waxa weeyaan sida shinnidaa lagu degaya, kuwaasaa la isugu tegayaa oo meeg loo qaadanayaa oo saxaafadda laga maagaya. Laakiin dad kale oo qabaa'ila iyo cid kale, waxaa arkaya dad noogu soo dhex dhuuntay oo riwaayado kale ka sheekeynaya. Arrinkaas waxaanu ku ekaanaynaa cidda qadiyadda reer SSC ka soo horjeeda, hadduu reer SC yahay, hadduu reer Puntland yahay, hadduu Isaaq yahay. Isaaq de iyagu wuxuu yidhi hebel baa ku caayaya, dee waa bas hayna buu yidhi. Iyagu waxa weeyaan waa la og yahay, meel bay ku cad yihiin. Laakiin dadka la fikirka, waxaa arkayey dad Garowa jooga oo leh Somaliland rabitaankeeda waa waxba waanu tixgelinaynaa. Adeer, annaga waxa weeyaan Somaliland waxa weeyaan Khaatumaa dani ka dhexaysaa, iyana way og yihiin, annana waan ogna. Dhalasho ahaan baa dani uga dhexaysaa, deris ahaan baa dani uga dhexaysaa, sakuurad ahaan iyo nabadgelye ahaan baa dani uga dhexaysaa, dhaqaale ahaan iyo ganacsi baa dani uga dhexaysaa. Nagamana dulboodi karaan, iskama kaa indhatiri karaan. Adeer, waa jugjug meeshaada joog. Haddaad jeclaatay adoo Garowa jooga Isaaq oo aad Isaaq jeceshahay, jacaylkaaga waxa weeyaan adayga dee waa wax adiga kugu eg weeyaan, laakiin wax annaga naga kaa dulboodsiinaya oo iyaga kuu gudbinaya ma aha. Isaaqna wuu og yahay, SSC Khaatumana waa og tahay, Puntland iyo shacabkeeduna waa og yihiin in cidda dantu iskaga xidhan tahay iyo cidda ishuran iyo cidda hadday dhimasho tahay iyo haddii ay dagaal tahay iyo haddii ay nabad tahay iyo haddii ay wadahadal tahay iyo haddii ay ganacsi tahay, cidda ay wax iskaga xidhan yihiin waxa weeyaan waa SSC Khaatumo iyo beesha Isaaq, horjoogahooda Cire iyo madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye ayaa dan iskaga xidhantay. Dadka calaamada lulaya waxa weeye waxba idin kordhin mayso, wejigiina unbaa calaamadsanaanaya. Waxayna noqonaysaa 2000, 25,000 oo kilomitir ee reer SSC inaadan cag soo dhigin. Wejigaaga unbaad calaamadisay, wejigaaga unbaad calaamadisay. Ama Garowe joog, ama Qardho joog, ama meesha la yidhahdo Boosaaso joog, ama haddii baxmaya Gaalkacyo joog, ninkii calan cadowga Somaliland soo qaata annagu wejigiisaanu calaamadsanana. 100 sannadood hadday gaadhana, isaga haddaanu weyno ilmihiisaanu ka jarana. Haddeerba waxa weeye yay bidaari sibiq kuu gelin iyo ciyaar ciyaar kuu gelin. Adeer, hadalka aad leedahay ka fiirso, waa wax kuu yaalla weeye oo ku qoran. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.